Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameysay ardayda cusub ee sanadkan ka baxay dugsiyada sare. Sida faahfaahintaasuu inoogu hayo Muuse Xuseen Xasan.
Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay ardaydii sanadka ka baxay fasalada afraad ee dugsiga sare ee gobolka Gabiley ugu qabatay howlka Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Munaasabadani oo kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, siyaasiyiinta gobolka, cuqaal iyo waalidiin aada u tiro badan.
Waxaan idinku ballan qaadaynaa in waxbarashada aada rabtaan oo quality iyo tayo fiican leh in aanu harkan maaragtay aanu idigu soo gudbino maalinta, insha Allah, qalinjibinta wixii ka dambeeyana. Iminka ardayda xitaa hadda ku jirta jaamacadda, kuwa hadda ku jira badidoodu micnihii shaqooyin baa loo soo micnihii loogu ballan qaaday. Ardaydii hore ka baxday, waxaan maaragtay aan idin xaqiijinayaa 95%, kolley dhimankaa idin warrami doono, 95% markay ugu yartahay way shaqo way heleen. Imtixaan kasta oo la galo oo ay la galaan ama Hargeysaa ka yimaado ardaygu, ardayda Timacadde halka ugu horreysay gelayaan. Kulliyadaha iyo waxay ka kooban yihiin maanta dhiimankaanu deynaynaa. Jaamacadda Timacadde waxay idiin soo bandhigaysaa iyo maxay iyo maamulkeeguba micnihii wixii aanu hayno waxa weeye maamulka kale ayaa idiin soo bandhigi doonaa. Anu laakiinse waxaan maaragtay idinku dardaarayaa in aydana ku qaldamin meelo kale. Qofka doonaya waxbarasho inuu maaragtay tayo la helo, waxa weeye waa in maaragtay qofkaas u yimaadaa Jaamacadda Timacadde. Ballanqaadkaasina waa inoo sidaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ardayda maaragtay gobolkao dhani in aanay meel kala tegin. Anigu waxaan idigu ballan qaadaynaa sidii marka horeba ballanqaadka iyagu ahaa in aanu micnihii kofargarayno ama aanu buuxino waxbarashada tacliinta sare ee gobolka, oo aad ogeydeen in maaragtay dadku guuri jireen waagi hore, gobolkeenna laga wada haajiray, laakiinse maanta gobolkeenu wuu dhismaya. Marka taa idinkuna ku talagala, gobolkeenu waa gobol weyn, wuu idigu filan yahay. Qof kastoo wax soo bartay insha Allah shaquu helayaa. Marka idinkuna taa niyadda geliya. Waxaana laydiga rabaa inaad la timaadaan maanta laga bilaabo inaad tihiin dad micnihii jaamiciyiina oo ay idiga muuqato akhlaaq ahaan iyo tay ahaanba inaad dad jaamiciyiina tihiin, oo waxyaabaha xunxun ee dhaqanada xunxun ah aada meel iska dhigtaan, aada noqotaan dad micnihii lagu daydo, waalidkoodu ku farxo, macallimiintoodu ku farxaan, ummadooda kalena ay ku farxdo.
Marka laga hadlayo public iyo private, inaanay ahayn wax meel wada geli kara. Marka alxamdulilah, waxaynu haysanaa jaamacad dawliya ummadoo dhan ka dhaxaysa, oo intiina halkaa fadhida iyo inta xagga dambe fadhidaba aan la kala lahayn, mas-uuliyaddeedana qofba cidina gacanta ku hayso. Taasina waa muhiim. Siyaasad ahaadna marka dowladda aada eegto, waxaa kor loo sii qaadayaa muxuu ahaa tayeynta jaamacadaha dowladda, oo sanadkii hore waxay ahayd 70% in dheefta waxbarasho ama scholarship ha ahaato ama caawimo kale ha ahaato inay helaan jaamacadaha dawliga. Sanadkanna waxaa laga yaabaa in kor loo qaado 80% iyo wax ka badan laga dhigo.
Waxaan doonaynaa kuliyadda nutritionku inay wax badan ka bedesho xanuunada chronic diseaseska ee communitygeena kusoo badanaya. Sidoo kale public health officers ayay bixisaa jaamacaddu. Public health officers waxaa la yidhaha ama health officers baa la yidhahdaa. Where there is no doctor, haddii aanu qof dhakhtari meeshaa joogin, cidda shaqadii dhakhtarka qabanaysaa waxa weeye public health officers oo loo train garaynayo sida ay u shaqeeyaan dhakhaatiirtu ay u shaqeeyaan loo train garaynayo. Waxaa kaloo ay bixisaa jaamacadda kuliyadda medical laboratory, oo markii aanu bilownay aanu jirin xataa gobolka qof ka shaqeeya oo digriya medical laboratory. Gaab badan baa ka banaanaa, ardaydii soo baxday way buuxisay. Sidii guddoomiyuhii sheegay, 95% ardayda jaamacadda ka baxday way shaqo galeen, laakiin ardayda kuliyadda caafimaadku 100% way wada shaqeeyaan intii ka baxday.
Nasiib wanaag, waxaan maqlay anigoo isdiiwaan geliyay Jaamacadda Hargeysa oo ardaydii medicineka isku diyaarinaysa ka mid ahaa, ayaan maqlay in jaamacad Gabiley laga furay. Waxaan isdhiba soo eeg, waxaan Gabiley oo dadku leeyihiin ma jaamacad baa? Waa wax laba maqsin laga dhisay, ma wax jaamacad noqon doontaa? Ma wax meel gaari doontaa? Indhaha bini-aadanka ayaa lagu tusaale qaataa. Markaa runtood ba haydo sekadaasoo keliya dhisnay, laakiin kalsoonida Iyo midho dhalka iyo waxaas leedaha waxbay noqon doonaan waa visionka ama hamiga adiga ku jira weeyaan, ee ma aha ka saaxiibka ama saaxiibadaa ku jira, waa ka adiga ku jira halkaad gaari karto. Cidna maa waraysan, familigayga xataa uma sheegin, toos baan jaamacadda loo isdiiwaan geliyay. Waxaan filayay oon hubay inay jaamacadda Timacadde maalin maalmaha ka mida noqon doonto meel lagu soo rogto, meel intaasoo arday ay isugu iman doonto inay noqon doontaan filay. Alxamdulilah, ilaaha ka dhigay. Maantana wataa midhaheedii iyo mafiiceedii aan wadnay ee anigoo shaar cad oo mudanada leeyahay soo hor istaagay, waa Ilaahay mahadi.
Iyo cidda baranaysada ay ka dhistaa inay noqdaan xirfadlayaal ku shaqaysta IT-ga. Kole IT-gu maan ka hadlayaa maadaama uu dhinkii IT-ga aan ahay. Adduunyada maanta cidda ugu sarraysa ee billionaireskii waxa weeye muruqii lagu xoogsan jiray, lacagta badan lagu samayn jiray ma jiree, tiknolojiyadda in badan ka qayb qaadataa inuu qofku uu lacag badan sameeyo.
Kuliyadda marka accountiga oo ah kuliyadda xisaabaadka iyo markaasi ganacsiga, oo la yidhaahdo kuliyadda luuqadda wadahadalka ganacsiga, oo idna aada u muhiima oo ardayga markaa diyaarigu insha Allah ay diyaar u tahay. Kuliyadda saddexaad waxa weyn waa kuliyadda economiga, oo ardaygu insha Allah uu baran doono dhaqaalaha markaasi shakhsi ahaaneed iyo dhaqaalaha markaa waddanka nationalka, ka localka ah, inta uu baran doono.
Kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Timacadde, waxaan halkan idinku bogaadinayaa in kuliyaddu ay qaadan doonto dhakhaatiir cusub, kuwaasoo kala baran doona caafimaadka guud, ilkaha iyo nursing iyo midwifery. Haddaanu nahay maamulka jaamacadda Timacadde, waxaa naga go-an inaanu ardayda dhakhaatiirta ah ee kuliyadaha caafimaadka, nursingta iyo midwiferyga aanu si hagar la'aana wax ugu barno, innagoo haysana adeegii dowladda oo aynu gacanta ku hayna cisbitaalka iyo dowladda. Waxaan ku rajo weynahay inaynu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ka degma Arabsiyo ahaan. Degmada Arabsiyo waa degmada labaad ee runtii ugu arday badan jaamacaddan Timacadde. Farxad weynna way ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta. Waxa weeye degmada Arabsiyo intii jaamacaddan Timacadde aanay samaysmin ama aan la aasaasin, waxa weeye waxay ahayd meel ardaydu markay secondary ka baxaan ay ka guuraan oo ay u baxaan Hargeysa si ay jaamacado u helaan. Laakiin maanta jaamacadda Timacadde halkanuun kuma taallo, waxa kaloo ay ku taallaa degmada Arabsiyo, sababtoo ah gaadhiga baska ah ee jaamacadda ka shaqeeya wuxuu ka shaqeeyaa keliya Arabsiyo, halkaas ayuu ardayda ka soo qaadaa. Marka waxaan odhan karaa ardayga gurigiisa ka soo baxay marka uu soo gaadho baskii ayaa ugu dambayso jaamacaddii buu joogaa. Sharaf bay runtii noo tahay, arday badan ayaa ku soo noqotay degmada Arabsiyo.
Jaamacadda Timacadde muddada aanu joognay ama mas-uuliyaddeeda aanu haynay Gabiley ee Ilaahay noo dhiibay, albaabka ugu weyn ee loo shaqo tago waxaanu u furnay jaamacadda Timacadde. Ardayda maanta halkan taagan waxaa u diyaarsan cisbitaaladii, MCH-yadii, waa qolada caafimaadkan la hadlaya, kuwa kalena sidaasi la mid ah. Waxaynu u doonaynaa inaynu horumar iyo isbeddel gobolka samayno.
Jaamacaduhu way ii siman yihiin kulligood, guddoomiyaanu ahay ee gobolka ka jira. Haddana jaamacadda Timacadde waa jaamacaddii dawliga ahayd ee gobolka ka jirtay. Waxaan idin leeyahay sidaa uga soo qayb gasheen ee quruxda badan, ma aha inaa hoolka un ku soo camirtaan inay xafladi ka jirto, ee ay siday tahay isu diiwaangelisaan oo aa uga mid noqotaan jaamacadda Timacadde. Sida quruxda badan ay idiin soo casuumeen, ay martiqaadka inoogu fidiyeen dhammaanteenba.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,